Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aan kaga hadlayno duulimaadyada xajka la xiriira ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ay ka sameyneyso magaalooyinka Muqdisho, Hargeysa, Garowe iyo Boosaaso. Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline ayaa duulimaadyo toos ah oo magaalooyinkaasi iyo Jidda sameyneysa, taasoo lagu qaaday xujayada Soomaaliyeed. Sanadkana shirkadda waxay dardargelisay howlaheeda xajka, waxayna xalay Muqdisho ka qaaday duulimaadkii lixaad ay ku qaadayso xujay Soomaaliyeed, waxaana tan iyo markii Khamiistii ay bilowday ay Muqdisho ka qaaday ku dhowaad 600 oo xujay Soomaaliyeed. Shirkadda diyaaradaha Daallo Airline oo in ka badan nus qarni soo shaqeynaysa ayaa sanadkan noqotay shirkaddii ugu horreysay ee xujay Soomaaliyeed ka qaada garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee Muqdisho. Mar kale ayay safka hore ka gashay shirkadaha diyaaradaha ee guulaha la taaban kara kasoo hoyay arrimaha xajka. Khamiistii oo duulimaadyada xajka ay si toos ah uga bilowday Muqdisho, ilaa iyo hadda waxay samaysay ilaa lix duulimaad oo duulimaadkiiba ay qaadaysay in ka badan 100 xujay Soomaaliyeed. Iyadoo lagu ammaanay doorka weyn ay ka qaadatay arrimaha xajka ayaa TV-ga Somali Cable waxa uu maanta u kurgalay shaqada ay u hayaan xujayada Soomaaliyeed, waxaana booqanay xilli xafiiska ay shaqo ka socotay. Cabdishakuur Maxamed Cali, madaxa suuqgeynta shirkadda Daalo, ayaa sheegay in mar walba ay diyaar u yihiin qancinta macaamiishooda.
Waxaa Ilaahay mahadiya in Daallo Airline ay noqotay kambanigii ugu horreeyey ee xujay ka qaada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Daallo Airline waxay ku sifowday oo ay noqotay diyaaraddii koowaad ee xujay ka qaada magaalada Muqdisho, iyada oo Muqdisho toos uga kacday, toosna u aaday Jidda. 18-ka maalintii Khamiista, 18-ka bisha ahayd, Daallo Airline waxay qaaday xujaydeedii koowaad. 19-ka bishana waxay ka qaaday Hargeysa iyo Muqdisho. Maanta oy bishu tahay maalin Sabti ah oo 20-ka bisha Julaay ah, waxay xujay ka qaadaysaa Muqdisho laba jeer. Gelinkii hore saakana way ka qaaday, gelinka dambena way ka qaadaysaa. Daallo Airline diyaaradaha waxay kaga duwan tahay kale waa diyaarad Soomaaliyeed. Waxay toos uga kacaysaa magaalada Muqdisho, toosna waxay ugaysaa Jidda, hadhowna Jidday ka soo qaadaysaa Muqdisho, halka diyaaradaha kale ay Nairobi iyo Jabuuti iyo meelo kale marayaan, waqti dheer ay ku qaadanayso xujayda. Haddaba waxaan ugu bushaaraynaynaa dadweynaha Soomaaliyeed Daallo Airline inay tahay diyaaradda koowaad ee dalka ay leeyahay, taasoo ku sifowday inay mar walba xaajiga ugu adeegto si sifaysan uu isagu raalli ka yahay falaydadiisa. Daallo Airline xujayda ay sanadka qaadaysa waxay ka qaadi doontaa gobollada dalka: Muqdisho, Hargeysa, Boosaaso, Garoowe. Waxaan kaloo intaa la socodsiinayaa Daallo Airline dadweynaha xajiyeeya oo dadkaas oo ah dad waayeel oo xujeeya in mar walba ay diyaaradooda Soomaaliyeed ku tashadaan, taasoo daal iyo aan lahayn tacaddi.
Axmed Maxamed Cismaan Gure oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda Daalo ayaa sheegay in shirkadda 3 saaci bar ay xujayada Soomaaliyeed si toosa ku gaarsiinayso Jidda, isagoona baaq u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Wuxuu ka sokaynayaa Jidda 3 saacadood iyo bar. Ma aha in xujayda la mariyo 2 maalmood transit ah ama laba meelood oo ay sii marayaan, iyadoo la helaya diyaarad toos ah oo Waddani ah. Dowladda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay ilaaliyaan xuquuqda muwaadiniinta iyo hantida Soomaaliyeed, lagana ilaaliyo shirkadahan xoogga waaweyn oo aanan la tartami karin si inayna dumin.
Madaxa suuqgeynta shirkadda Daallo Airline ayaa sheegay in habeen iyo maalin ay ka shaqayn doonaan duulimaadyada xajka si xujayada Soomaaliyeed ay usoo gutaan waajibaadka xajka.
Adag tahay oo wakhtigaa gabaabsiyaba oo yuusarada dowladdu keentay wakhti cidhiidhiyay keeneen, way soo daaheen. Saas awgeed habeen iyo maalinba waa la qaadaya. Iminka xalay waanu qaadnay oo waxaanu qaadnay 8-dii fiidmo, caawana waan qaadayna. Sanadkan wuxuu kaga duwan yahay sanadadii hore. Sanadkan waxa ay kaga duwan yahay xujaydu waxa gacanta ku haysa dowladda, Wasaaratu Awqaaf ayaa gacanta ku haysa. Iyada ayaa qaybisay xujaydii, u qaybisay shirkadaha iyo ajansiyooyinka Xamar ku yaal oo dhan. Saas awgeed iyada ayaa maamulaysa bixisadeeda, maamulkeeda iyo howlaheeda wadata. Waana soo dhoweynaa dowladda. Anna waxaan markii hore waddan aan dowlad lahayn, dowladdu ay gacanta wax ku hayn, laakiin hadda waxaanu aad iyo aad ugu faraxsannahay inay dowladdu gacan sugayso, gacantana ku hayso. Dowladdana waa taageersannahay.
Mid ka mid ah xujayada Soomaaliyeed ay qaaday shirkadda Daalo ayaa ka mahadceliyey shaqada ay Daalo u haysa ummadda.
Waa u mahadnaqaynaa inuu gadaasho anikan gadaashayna gadaashooda Alla fidnaynin, anikan Allana fidnayn, samrina geeyo. Ayakan waa ku mahadsan yihiin shirkadda Daallo Airline. Hadduu Alla yidhaah waa adiin salaani.
Dhanka kale, wasiir ku-xigeenka Awqaafta iyo Arrimaha Diinta Soomaaliya Cismaan Aadan Dhuubo ayaa maanta kormeeray xarunta shirkadda Daallo Airline oo shaqo aada u xooggan ay ka socotay. Wasiirka ayaa uga mahadceliyey sida ay bulshada Soomaaliyeed uga adeegaysa shirkadda.
In dufcadii afraadba ay tagtay, caawan aan rajeynayna laba kale inay ilaa maanta ay gudbaan. Runtii waa wax kulleyba Soomaaliya o dhan u ah najax muddada koobneyd iyo hawsha kulleyba noo qabsoontay oo Ilaahan ugu mahad celinaa. Markastana waxaan leenahay dadaalkeeda inta surullah yansurakum wa yathabbit aqdaamakum. Waxaan wada soconoo loo shaqeynaya horta waa cibaado Allana loogu dhowaanayo. Waxaa ka garan kartaan Khamiis iyo maanta oo Sabti ah inta fiisa ee diyaarka wax la arkay maaha. Inaan kor u dhaafeyno ilaa iyo 5000, 6000 hadda inay diyaar tahay, ku dhow inay caawa diyaar tahay. Shalay oo Jimco ahayd ilaa xalay in shaqada ay socotay, hadda oo muuqaalkeeda loo arkaya in ay hawshii noo wada socoto waa wax guul ah. Midda kale waxaa guul kale ahayd stiikarada hadda aan gudbinayna oo qolada maanta baxaysa iyo kuwa berri bixi doonaba leh, iyagana in ay shirkadihii si waafi oo la garan karaa ay kulleyba shaqadooda u wada qabsanayaan, annagana aan si la garan karo oo furan. Marka waxaan inaga baahantaa insha Allah iskaashi waayeeladana. Markastaba waxaan rajeynaya insha Allah dadka xoogga leh ee dhalinyarada ah in ay garab galaan oo hal baa loo socdaa cibaadadaas mataqaanaa kulley qayb laga wada noqdo insha Allah. Aadaan idinkaga mahad celinayaa xafiiskeen iyo guusha wanaagga iyo shaqada.
Axmed Maxamed Cismaan Gure oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkadda ayaa ka mahadceliyey booqashada wasiirka.
Wasiir ku-xigeenkayaga Dhuubow booqashada uu noogu yimid xafiiskayaga, kormeerka uu ku jiray maanta uu eegaya xarumaha ay shaqooyinku ka socdaan. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, si wanaagsan bay hawsha noogu socotaa. Flightkii lixaad baan rabnaa inaan maanta dirno. Aad baa wasiirka iyo wasaaradda arrimaheeda awal horena waan u sheegnay, haddana waan sheegaynaa, waan ka mahad celinaynaa dadaalka wasaaradda iyo ay wasiiradu ay wadaan, waana ku soo dhoweynaynaa hawsha. Kormeerkiisana waa ku mahadsan yahay. Wax badanna waan aragnay oo waan tusnay, xalkoodana waa la helayaa. Sidaas iyo shirkadda Daallo Airlines mar walbaba waxaan ku howlanayn oo adeega xujayda oo aan ilaa rubuc qarni soo wadnay, haddana aan weli wadno. Wasiirka iyo wasaaradduna waa mahadsan yihiin inta ay nagala howlgaleen.
Ugu dambeyntii, Muxidiin oo ka hadlayay barnaamijkii lagu daafurayay fiisaha xajka ee dowladda federaalka ee daha furtay ayaa dowladda ka codsaday in shirkadaha wadaniga ee dalka ka shaqeeya fursad fiican la siiyo, halka la dhiirigelin lahaa shirkado ajnabi ah oo dalka gadaal ka yimid.
Ku-xigeenka, wasiirada, dhammaan mas-uuliyiinta meesha fadhiya, waxaan kusoo dhaweynayaa xafladan qiimaha badan maanta la doonayo iftitaaxa ama furitaanka sanadka 1440 oo qaabilkiisu yahay 2019, xajka sanadkan furitaankiisa ayaan kusoo dhaweynayaa. Waxaan bogaadinayaa sidii raggii iga horreeyeyba ay u bogaadiyeen dowrka xukuumadda iyo wasaaradda ay ka qaadatay sanadkan dardargelinta iyo u sahlidda dadka muslimiinta ah ee Soomaaliyeed ee xajka aadaya sidii ay u gudan lahaayeen acmaashaas waajibka ah. Taariikh dheer ayay soo martay shaqadan. Burburkii kadib 30 sannadood baa way ku dhowdahay, hal sana dhiman maan filayaa. 29-kaas sannadood adeeg baa socday, dowlad la-aan ayaa lagu soo shaqeeyey, way dhib badnayd, xaraj badan iyo mashaakilaad aada u fara badan ayaa lala kulmayey. Dad aan dowlad lahayn ayagoo siman, kuwa adeegayey iyo kuwa loo adeegayeyba dad siman bay ahaayeen, mas-uuliyaddu aysan u kala soconayn. Nin ganacsada iyo ninka acmaasha gudanaya laba qof oo siman bay ahaayeen. Maantay dowlad bay dadku leeyihiin, dowladdii wasaaraddu ay wakiil ka tahay ayaa adeegii maantay dadkii hor socota, sahlaysa waxa dadka ku xun iyo culaysyadii saarnaa maantay furfuraysa. Waxa ay la khidaabaysaana waa dowlad kale. Qof shacabihi inuu dowlad la khidaabaa ma sahlanayn. Taas marka waa fursad dahabi ah oo u soo hoyatay Soomaalida, waa fursad dahabi oo usoo hoyatay dowladnimada, dowladduna ay u tahay runtii saldhig. Waxay ku tusinaysaa wax badan Inay nooga xiran yihiin dowladnimada oo shaqaysa oo hay-adaha dowladda oo dhammaantood shaqeeya, wax badan baa nooga maqan. Tan marka waxaan isleeyahay waa bilow. Wasaaraddu mas-uuliyaddeediina waa gudatay. Dadkii shaqada soo hayay oo 30-ka sannadood soo shaqaynayana waxay diyaar u yihiin, heshiisna ay ku yihiin ayaga wasaaraddu, inay ka wada shaqeeyaan sidii dadkaas muslimiinta loogu khidmayn lahaa. Qofka xaajiga ah waa la garan karaa, qofkii xajka tegey culayska iyo dhibka uu la kulmayo, xataa kuwa dowladaha leh xajku waa aad buu u dhib badan yahay. Qofka marka haysta dowlad iyo meel salka ku haya wuxuu helayaa fursad aysan haysanin sidaan ahaan jirnay oo kale, dadkii aan kusoo shaqayn jirno oo kale dadka ah ama dowladaha ah fursad ayuu helayaa. Culayska markay ugu yaraato 50% baa ka dhacaya. Marka waan soo dhaweynaynaa, waxaan leenahay waa aad baad ugu mahadsantihiin xukuumadda iyo wasaaradduba shaqada ay qabteen. Maantay fursadda halkan lagu tijaabiyey ee ah in Soomaali qofka ah uu baasaboorkii inta halkaa lagu geliyo ay u soo baxayso fiisihii oo Muqdisho loogu soo saarayo waa wax aada u weyn. Waa fursad runtii ayadu dunida oo dhan ku wada cusub oo wax hadda annaga gaar noo ama aha oo caalamka oo dhan safaaradaha laga qaadan jiray ee dadku safaaraday lahaayeen. Annaga dhibka noo dheeraa wuxuu ahaa safaarad maynan lahayn, khadamaadkaanin iyo adeegaanina ma jirin guud ahaan. Annaga marka fursaddaasi waxaan kaga duwannaha dadka kale, maadaama aanan weli safaarad lahayn, aanu gidaarka ka dhiibanayno. Khadamaadkan la soo kordhiyey oo dowladda Sacuudiga soo kordhisay aad bay annaga waxay noogu tahay fursad gaar ahay noogu tahay haddaanu Soomaalida nahay. Dadka intaa markaan uga baxataa, mudane ra-iisul wasaare ku-xigeen iyo wasiiraduba, 30 sannadood baa dadkan loo soo adeegayay. Dadka soo adeegayey ee ka soo shaqaynayeyna dad Soomaaliyeed bay ahaayeen. Waxaan rabnaa inaad isweydiisaan, sanadkii dhowaa shan sharikadood ayaa xajkan u khidmaysay oo qaaday oo ka shaqaysay, shan sharikadood oo diyaarada leh. Dadkii diyaaradahaas maantay ma isweydiiseen maxaa ka dhaqdhaqaaqaya oo ka nool, maxayse u dhaqaaqi waaye? Maantay fursadda aada bixiseen oo ah qofka Soomaaliga oo muwaadinka oo xajinaya in loo sahlo oo shaqadaa loo qabto, ayay ayaguna waxay mudnaayeen in regulation wax la yidhaahdo loo sahlo oo sharikaadka muwaadiniinta ah oo waddanka gudihiisa dadka Soomaaliyeed ay leeyihiin adeeg bay idinkaga baahnaayeen, haddana idinkaga baahan yihiin, adeeggaasna ma haystaan. Waxaa keenay oo sababta u noqday inay maantay shantii afar ka mid ah ay khadka ka maqan tahay magac ahaan, laakiin duulimaadyadii iyo shaqadii ay qaban jireen ay maanta u qaban waayaan, waxaysan gacan ka helinin dowladday garab ka waayeen. Sharikado waaweyn, kambaniyaal naga xoog badan, waddamo kale ka yimid ayaa dalkii soo galay, shaqaynaya. Ilaa shirkaddii toddobaad sideedaad baa wiigan duulimaadkeedii bilowday. Wax jaantaar rogan baa shaqadu ku socotaa. Dadkii muwaadiniinta ahaa oo shaqaynayay oo maantay hadday wax dhacaan gurigooda, yacni wax kastoo dhaca waxaan qabna nala qabayay, wax ay idinku haystaan oo xuquuqdooda in la ilaaliyo oo ay idinku haystaan ka dowlad ahaan ma jiraan. Dowladda maantaadna hor fadhidaan, horeyna waa la idin yidhi, haddana dhegihiinaan ku celcelinaynaa: waa inuu dhacaa regulation, waa inuu dhacaa masaalixda dadka muwaadiniinta ah oo Soomaalida ah iyo diyaaradaha localka waa in dowladdu ay ilaalisaa. Waxaan ognahay hadda in laga shaqaynayo 50 freedom waxa la yidhaahdo, inay inta halkan ka duulaan toos Sacuudi Carabiya uga degaan, inay dukumentiyaal la diyaariyey diyaaradaha qaarkood, inay dowladdu ay aqbalaad ay xaggooda ay ka timid dad badan oo dad dowladda ka mid ah oo xildhibaano leh oo maxaa la yidhaahdaa labada gole ku jirta inay horboodayaan arrimahaas. Hadday dhacaanna waxay noqonaysaa in ay khadka ka baxaan dhammaan dadka sharikaadka maxaa la yidhahdaa localka ah. Adinka idin ag taallaa sida qofka xaajiga maanta ay Alla idiin garansiiyey, annaguna aanu mustacid u nahay in aan u wada adeegno, inaad u garataan inaad masaaliixda sharikaadka khaaska ah inaad oo muwaadiniinta inaad ilaalisaan. Waana mahadsantihiin.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii gaarka ah ayaan kaga hadlaynay arrimaha xajka ee shirkadda diyaaradaha Daallo Airline, duulimaadada tooska ah ee ku tegeyso magaalada Jidda ee ku qaadayso xujayada Soomaaliyeed. Barnaamijka intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Anigoo Cabdiraxiin Caylaba ayaa idila socodsiinayay. Intaan barnaamij midkan lamid ah ku kulmi doono, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.